Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Australia ee Soomaaliyeed iyo midda Puntland oo buddhigaha u ah caawa in xafladdaanu halkaan noogu qabsoonto. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyaradii isugu jiray ragga iyo gabdhaha oo hawsha tan si xilkasnimo ah u soo abaabulay, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa, iyo axsaabta aan u kala harin inay igu soo dhoweeyaan magaalada Melbourne oo ugu weyn yahay, guddoomiyana uu ahaa Axmed Nuur. Iyo guddoomiyaasha jaaliyadda ee Puntland iyo ta Soomaaliyeed. Intaa markaan ka baxo, marnaba ma tilmaami karo sida aad qalbadayda u taabateen reer Melbourne laga bilaabo habeenkii xalay aan soo degay. Safar dheer waa ka imid oo Maraykanka ah. Melbourne inaan imaadana waxaa igu qasbay, Melbourne waa meel aad iyo aad Soomaalinimadu ugu dheer tahay, adduunkana ka fog. Marka kale waa gurigaygii hooyo, walaalahay baa degan, carruuraan awow u ahay baa degan, waa magaaladeydii laftigeeda. Waxaan u malaynayaa caawa hadal inuu halkaan harin. Intii hadashay wax alla waxaan odhan lahaa bay yidhaahdeen. Laakiin waa u soo dhoofay inaad marka cabbaar kuraasta xajisataan. Walaalayaal, waxaa hubaala Puntland 20kii sano ay jirtay in wax badan qabsoomeen. Anigu 1982dii baan Puntland mar aaday. Waddanku intuu la ekaana ama magaalooyinka waan wada garan karnaa dadkii waagaa meesha tegey. Magaalada ugu weyn waagaa waxay ahayd magaalada Gaalkacyaa. Garowe waxay ahayd tuulo yar. Boosaaso waxay ahayd iyaduna magaalo ilaa markaa foora ka socday aan la joogin oo Marka qaybteed la eg. Qardho iyadana iska daa. Laakiin marka aan dib ugu noqday 1900 iyo 2000 iyo 2013kii, aad iyo aad waxaan ugu xamdiyey shacabkii aan meesha uga tagnay iyo say dalka u dhisteen. Maanta qofkii tegey baa garanaya Gaalkacyo inay 10 jibaaratay, Boosaasana ay 10 jibaaratay, Garawana ay 15 jibaaratay. Haddaba waxaa habboon had iyo jeer qofka bini aadamka ah inuu xisaabtamo. 20 sanaa jiraa, curadkii Soomaaliyeed baan nahay oo dowladda federaalka ah xataa annagaa ka weyn. Dowlad goboleedyadu tan ugu weyn baa waxay jirtaa 3 sano oo waa Jubbaland iyo South West. Maxaa noo qabsoomay? Maxaase noo qabsoomay? Homework aan sameeyey, wax badan oo naga qabyo ah laakiin muhiim u ah jiritaanka dowlad kasta ayaan anugu dareemayaa ina wada. Dowladi waxay ku jirtaa oo ay dowladu ku yidi jiri kartaa in nidaam ummadda u shaqeeya uu jiro. Nidaamka aan maanta ku dhaqanno ma ahan nidaam la jaan qaadi kara qarniga 21aad. Ma jiro dal Ama nidaam aan ahayn nidaam shacabku dowladda leeyahay mooye, nidaam kale ma jiro. Haddaba haddii ay taasi jirto, miyaynan ahayn sida dastuurku nafarayo in shacabka dib loogu celisho hanashada awoodda dowladda? Waa sax, waana loo baahan yahay in la qabto, waayo jiritaankeennaa ku jira, dastuurkuna wuu nafarayaayo. Dastuurku waa social contract ay ku heshiiyeen shantii gobol iyo degmadii Puntland, wuxuuna nafarayaa in shacabka dib loogu cesho 3 sano dabadeed. Caawa 20 baa jiraa, weli waxaan leenahay ma codayn karno, 66 baa codaynaya. Caqli ma aha taas, mana soconayso, dowladda kuma jiri karno. Adeer, 3 sano ka hor haddii shacabka dib loogu celin lahaa lahaanshaha dowladda, tuulada ugu shishaysa ee Sool ay soo dhisan lahayd golaheedii degaanka, canshuurta iska qaadi lahayd, isbitaalladii dumarku ku umul lahayn ay dhisan lahaayeen, nin boorso wata Hargeysa ka yimid ma qaateen. Ee dowladdii baan gaarin 400 oo kilomitir nal ka baxaya oo Garawa ana ma fiirsan karaana, waxaa u dhowaa nalkii Burco. Dalka waxaa lagu gaari karaa dadka oo la siiyo awoodda doorashada, one man one vote, iyo golahooda degaanka inay soo doortaan. Dhallinyarada oo ah Puntland 75% maalintaas ayaa hananayaan dowladnimada Soomaaliyeed iyo tan Puntland. Waxaa iga ballan ah, haddii Ilaahay igu guulaysiiyo, in sanadka ugu horreysa oo aan cayaar ahayn oo aadan mar dambe meelahan iigu haysin, in degmo kasta iyo tuulo kasta ay ka dhacdo doorasho one man one vote oo golaha degaanka lasoo doorto, oo aan 4 sano iyo 5 sano lala sugin, 5 sano dabadeedna ay dhacdo tii weynayd ee dowladda dhexe. In ayna dhicin mar dambe in madaxweyne uu kala diro golo degaan oo qabiiladoodu soo doorteen sida lagu soo doortay 66-da, in mar dambe la kala diro xaq ma ahan, sharcina ma ahan. Waa in shacabku soo doortaa, halkaasna ay ka wadaan oo ay ka bilaabato dowladdu meesha ugu hooseysa. Arrinta kaloo aan soo arkay oo jiritaanka Puntland iyo ka Soomaaliyeedba ah waxaa weeye, haddii la waayo sharci, dal ma jirayo. Kala sarraynta sharciga waa in loo siman yahay, in wiilka yaree dhashay ee ama kan caloosha ku jira iyo madaxweynuhu ay u siman yihiin sharciga weeye. Laakiin haddaad aragto saddexdii haykal oo dowladda oo saas isugu shakaalan, waa taqaanaane, waa legislativekii ama sharci dejintii iyo xukuumaddii iyo cadaaladdii oo saa isugu qoofalan, haddaa aragto isugu qasan, waxaa weeye meesha sharci ma jiro. Sharci hadduusan jirinna oo aan maanta madaxweyne noqdo, anuu raggii hore kama caqli badni, kama aqoon badni, kama Soomaalisani, waxay noqonaysaa inay noqoto guri aan leeyahay aan maamusho. Qaranna ma noqon karo guri leeyahay oo la maamusho. Waa in saddexdaa haykal ay dowladdu leedahay ay isbalance gareeyaan, separation of power, power of balance waa inuu jiraa, isxukumaan is eegi karaan. Waa in sharci dejintu ay dowladda budgetkeeda ay kula xisaabtantaa, ay tidhaahdo muxuu yahay, muxuu ku baxayaa, dakhligaan halkee galay, halkee gelaya, kadibna ay lacagtaasu meesha ay ka baxday expenditureka ah ay misna ka doodaan, inay dowladda kula xisaabtamaan waxa ay markaa ay ayagu soo saareen oo sharciga. Branch aan weli la dhisin baa jira, waa cadaaladda. Sharciga marka la soo saaro, meesha lagu kala baxo ama interpretationka looga sameeyo sharciga waxaa weeye Constitutional Court ama Supreme Court.
Maxaa diiday in Puntland iyo Soomaaliyaba Supreme Court la sameeyo? Micnaha waxaa weeye, waxaa daciif ah haykal ka mid ah haykaladii dowladda. Waxaa igu ballan ah inaan ku dhawaaqo maxkamaddii dastuuriga ahayd si ay u dhacdo in waxa aan kaysto wax iga sarreeya oo aan ka baqo uu jiro oo i qabta. Haddaan Alle ka baqo waa inaan haddaan Alle ka baqi waayey aniga iyo aakhiradayda, laakiin waa in dadka wax ii dhiibtay sharcigooda i qaban karaa oo aan ka baqaya. Waxaan u malaynayaa maamaha Soomaaliyeed baa jirta oo tidhaahda, "Hal xaaraan ahee nir xalaala ma dhasho." Waxaad ku wada hadaaqaysaan ama hadda isleedihiin, "War ninkaan wuu fiicnaan lahaaye, talow 5 milyan iyo ma wataa suu 66 u gato?" Dad baa yidhaahda, haddaan anigu 66da gato. Horta 66da la gadanayo ma aha 66. Golaha shacabku wuxuu matalaa shacabka reer Puntland oo dhan. War ma adinkaa ina iibsadaa? Ma iib baa tihiin? Ma iib baa tihiin? Okay. Horta ma garanayo wax aan ku hadlo. Taa waxaan ka waday corruptionku meeshuu marayo. Waa meeshii ugu sarraysay, waana meel ay dowlad ku jiri karto meeshii ugu dambaysay corruptionku meeshuu marayo. Waayo aniga caawa haddaan 5-taa milyan laygu doorto, adeerayaal, awalba qaranka inaan wax u qabto ma doonayn. 5-taa milyan waxaan ku samayn karay saddex warshadood oo yaryar oo ilaa iyo 500 oo qof shaqa samaynaysa baaba dalka gelin lahaa. Laakiin 5-ta milyan waxaan u bixinahayaa in aan boqolaabkeed dib iniga helo oo dalku iib ma ahan, dalku iib ma ahan. Inaad yeeshaanna ma ahan, inaad noogu sacbisaanna ma ahan. Adinkaa u caqliya, adinkaa u aqoona, adinkaa dal shisheeye ku koray. Waxaa igu ballan ah haddii aan ku guulaysto, war lacagta ka qaata, waxaa igu ballan ah haddii aan ku guulaysto in aan sameeyo anti corruption saar xor ah oo halkaa ku soo dhega xildhibaankii lacag qaata, wasiirkii wax dhaca, madaxweynihii wax kufsada. Wasiir madaxweynaha wax kufsada waxaan ka wadaa madaxweynaha qaranka gatay waa kufsada. Wallaahi tiiraanyay leedahay Soomaaliyana meel xun baa laga raadinayaa haddii aan waxa lagu jiro lagu sii jiro. Waa dhab weyn. Cara Allana looma adkaysan karo. Allow naga duw cara Alla. Corruptionku halkaasu horta ku istaagaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasiirku dhaqaalu ka sharqabinayo waa runtii 92 milyan iyo 97 milyan baa la yidhi 2018. Adeer, way ka badnaan lahayd. Yaa ka warhaya? Waa intayna soo gaarin. Yay u xisaabsan tahay? Yay u xisaabsan tahay? Yaan lacag laga qaadan xildhibaanada 66da ah? Yaan ka jaraynin dadka ka badan iyo shanlaabkeed miisaaniyada waa la heli karaa haddii corruptionka halkaa laga jaro. Dhaqaalaha waxaan idiin sheegayaa, mararka qaar waxaan idhaahdaa Soomaaliya iyo Puntlandba dadkii u dhashay kuma noola, maba ku harinba, qofka kagama harin. Waxaan taa u leeyahay, ma aqaano dadku miyuu soo daalay oo Xamar iyaa laga soo caroo dhiig iyo waxaasaa dadkii ay wax kasta comparison ugu samaynayaan baan marmar is idhaahdaa.
Waxaa weeye dowlad 20 sano jirta oo misana lacagteedii shilinka ahaa oo ah the national identity, sida calankaasoo kale ah, uu maqan yahay, dal ma aha. Dal wuxuu dal ku yahay oo Soomaaliya lagu yaqaanaa ama Puntland lagu yaqaanaa calan, shilinkeeda Soomaalida ah iyo national anthem. War shilinkii Soomaaliyeed aaway? Waa annaga doolarka wax ku kala gadanayno, shaaha ku iibsanayno. Goormay Soomaaliya ama Puntland noqotay dowladdii 52aad ee Maraykanka? Doolarku miyuusan ahayn hard currency-ga adduunka ugu adag? Maxaa dadka loogu fiirsanayaa dhibta tan? Maa wax laga qabto? War aawo dadkii lahaa waddanka? That's waxaan isweydiiyo, that's waxaan isweydiiyo. Doolarku ma shaqeeyaan. Waxaa kaaga daran, doolarkii ma fadhiisto oo dad kale waa taqaanaa. Se magaalooyinka waaweyn usbuucii waxaa yimaada laba diyaaradood. Doolarkii aad dirteen iyo kii xoolaha aan kusoo gadanay iyo kii kalluunka Jabuuti baa loo qaadaa, diyaaradaha qaada. Adigu ma aragteen doolar waddanka? Ma ku aragteen? Hawaa wax lagu kala gataa, hawo cidla ah oo caawa hadday saddexdaa kambani ay tagaan aanan shaha la cabi karin baa wax lagu kala gataa. Adeer, waxaasu dowladnimo ma ahan. Geeleennima iska dhaqanaa mise qaranka waa badbaadinaa? Wax la qaban waaye ma aha, wax la qaban waaye ma aha, ee waa wax laga seexday. Waxa ugu horeeyo aan samaynayo waxaa weeye Puntland in aan ka mamnuuco in uu dhaco transaction wax lagu kala gato dollar. Waa hard currency, waa mamnuuc. Dollarka Maraykanka ah Australia waxa ugama gadan karo. Waxay leeyihiin bedel oo bankiga tagoo soo qaado Australian dollar. Waa in sharci laga soo saaraa, waa in mobile systemka laga tuuro dollarka sida M-Pesaha Kenya laga tuuraa shilinka Soomaaliga. Waa in si dhaqaalaha lacagta loo fariisiyo, waa in bangiga dhexe ee Puntland ee maanta caaradu gashay laga shaqaysiiyaa oo laga dhigaa bangi leh standardska caalamiga banuugta ay leeyihiin. Aqoonteedii waa taallaa, aqoonteedii waa jirtaa. Maxaa keenay in Dahabshiil ama Iftin ay tuulo kasta ka furnaato, bangigii dowladdu lahaydna uu meelna ka furnaan waayo? Waa nasiib darro. Waa inuu meel kasta ka furnaada asoo well standard ah, dhallinyaradaas badda ku dhimanaysana ay ka shaqaystaan. Adeer, aragtidaas haddaan lala imaan, aragtidaa haddaan lala imaan, dee 20 sano lalaga qaban, 20 sanoo dambena la qaban maayo. Taasuna waa in aad ku hadaaqdaan dalabkaana. Movementigan waa soconayaa, ama aan ku guulaysto ama yaana ku guulaysan. Guushu waxaa weeye waxa dhabtaa oo saxdaa in la qabto wey. Ma ahan wax faakihaysi ah, waa wax ku dhisan jiritaankeenna, jiritaanka carruurteenna, jiritaanka mustaqbalka Soomaaliyeed wax ku salaysan wey. Inaan fiirsanana ma aha. Waxbarashada, anugu Puntland cabaar baan ka soo shaqeeyey muddo 2 sano iyo bara, 3 sano intaana noqonayay. Waxbarashada Soomaaliya nasiib darrada taalla waxaa weeye carruurtii iskuulka gaadhay 30% keliya ayaa waxbarata. Micnaheedu ma ahan carruurtiibaa waxbarashada neceb, ma aha. Waxaa weeye iskuulaadkii waa lacag weeye. Ma jiro public school free ah, ma jiro. Odagii marka toddobada dhalay dee $20 midhaa mid iyo la uu awoodi karaayo adinku aad u dirtaan, inta kale iskuul ma aadi. Haddaan la maal gashan Ubadka mustaqbalka, ilaa annagu berri waa tegaynaaye, 70%-kaas haddaan caawa la maalgelin oo aan maskaxdooda aan la tuujin oo aan wax la barin, waxaa hubaala in Soomaaliya iyo Puntlandba laga raadin doono meel aad u fog. Waa in aragtidaa lala yimaadaa ah in carruurtaas la maalgashado oo lagu qasbo waalidka iyo dowladdaba in ay mas-uuliyad qaadaan ah in cunug kasta oo Soomaaliyeed ama reer Puntland uu helo waxbarasho free. Waa heli karaa, waa in la raadshaa. Annagaa kusoo barannay, annagaa kusoo bullaalay, waana waajib naga saaran carruurtaa inay helaan waxbarasho. Anigu siyaasi meeyi, siyaasiyiintu been bay sheegaan. Wallahi been inii sheegi maayo, been bay sheegaan, dadkay maskaxda ka xadaan. War anigu markaa ay leeyahay carruurta Puntland baan waxbarasho free ah siinayaa ilaa high school, waa inaad qabataa. War see u samaynaysaa arrintaa? Waa inaad tidhahdaa, ma waxay soo daayay baa ta mise batrool baad meel ku og? Waxaa weeye waa isku dayiddaa in lala yimaado. Anigu aan gaarsiiyo 60%, 70%, kan iga dambeeyana uu sameeyo oo gaarsiiyo ilaa iyo 100%. See lagu gaarsiin karaa? Dugsiyadii public schoolska ahaa oo hore u jiray oo canshuurta lagu dhisay waa in dib loogu ceshaa carruurtaa lacagta laga qaadayo free ku dhigtaa. Meesha iskuulaadka public schoolka ay ku yar yihiin, waalidiintii carruurta dhalay oo aabbahi iyo hooyadii baa diyaara, askartii baa diyaara. Waxaa loo baahan yahay in iskaa wax lagu qabso, lagu dhiso oo shamiitadii un loo keeno, xataa dhagax ayagaa. Macallimiinta halkee baa ka keenaysaa? Macallimiinta waxaan ka keenayaa mashruucii lagu bulaalay ee national serviceka ama aad u taqaaneen shaqada qaranka baa dib loo soo celinaya. Ilmaha ka soo baxa dugsiga sare ee Cumar Samatar ama Qaadacyo ka soo baxa, iyagoo gurigooda jooga, in ay dugsigii dhexe iyo dugsiga hoose kaa qabtaan, ayagii mas-uuliyad bay ku baranayaan meeshay badda ku dhacayeen, waddanku wuxuu u yahay bay ogyihiin, carruurtiina wax waa barayaan oo free bay u tahay, gurigoodiina waa joogaa. Dowladduna waxay awoodi weyda marka dugsiyada sare inay bixiso mushaarkooda. Waa awoodi kartaa, laakiin waa haddii lacagtii canshuurtahaayoo la qabtay anti corruption saarku halkaa dadku soo dhagay. Waxbarashada Soomaaliya waxay u baahan tahay inay comparable la tahay resourcegeeda ama waxa iyadu ay soo saarto. Kalluumaysigii, kalluunkii baan leenahay oo badda ceegaaga 1650 kilomitir weeye tan Puntland xeebteeda. Kalluunka ugu badanna waa ku jiraa. Ma naqaano sidaan u kalluumaysan lahaa. Maxaa diiday ilmahan high standard eightka ka baxay inaad u samaysid college uu 3 sano, 4 sano uu ku barto kalluumaysiga? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday annagoo bini aadan haba caafimaad u baahno, gabdhihii baa isku dhimanayeen oo magaalooyinka waaweyn baan xoogaa dhakhaatiira yara joogtaaye, in aan barro nursing iyo dhakhaatiir skills leh oo ka shaqaysa tuulo kasta oo carruurta iyo dumarkii wax tara oo wax daaweeya? Maxaa noo diiday inaan samayno iskuulkaan? Maxaa noo diiday in aan veterinaries, xoolahan leenahay, lafdhabarta dhaqaaluhu waa xoolaha, inaan iskuulkii xanaanada xoolaha oo 2 sano ah aan samayno? Maxaa noo diiday? Maxaa naga wada dhigay kulligeen karaani? Maxaa noo diiday looxa inaan qoranno, looxa inaan qoranno oo anagu Dubay hadda uga keennaa? Waa waxyaabaha in la isweydiiyo u baahan. Waxay u baahan tahay Puntland marka iyo Soomaaliyaba innovative education system la jaan qaadi kara resourciga dalka ka soo baxa oo beerihii ku jiraan. Amniga horta, dhiig muslim, dhiig bini aadam baaban xalaal ahayn.
Mid Muslim iyo mid Soomaaliyeed iska daa. Puntland waxay u baahan tahay in ay wax ka beddesho ciidamadeeda. Waa ka warhaysaan, dal waxaa saldhig u ah jiritaankiisa iyo xasiloonidiisa inuu leeyahay ciidamo amniga suga oo akhlaaq leh. Puntland waxay u baahan tahay inay leedahay ciidan ay u dhammaystiran yihiin unugyadii ciidan u lahaa iyo hoggaamadii ciidan u lahaa iyo central command ciidan leh, oo ciidan darwiish iyo ciidan boolis oo intelligence ayuu u baahan yahay. Ma rabo inaan ku fogaado, laakiin wax badan baa iiga qoran arrintaas. Waxaan ku soo noqonayaa arrinta xuduudaha Puntland. Dastuurka ay reer Puntland samaysteen oo buddhigaha u ahaayeen reer Sool, isimadooda iyo cuqaashooda iyo waxbarad, wuxuu ahaa shantii gobol iyo degmadaa Buuhoodle ayaa xuduud loo ahayd, constitutionkuna ama dastuurkuna una siiyey. Waa waajib muqadasa oo dastuuriya in ay sugnaadaan xuduudaha Puntland. In haba yaraatee wax negotiationa intaa in ka mid ah aan laga geli karin. In Puntland ay tahay hooyadii Soomaaliya iyo hooyadii federalismka. Waxa ay maanta u dulqaadatay oo ay Tukaraq iyo Sooloo 12 sano ugu dulqaadatay, dowlad goboleed Soomaaliyeed oo u dulqaadan lahaa ma jiro. Waana dhaqan ay Puntland leedahay inay dadka u turto. Laakiin ma ahan in macaankayaga la muudsado oo nagala raadiyo wax. Marka walaala Muuse wuu iskala baxaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Xabadoo aan dhicin wiilasha walaalaha ah, Ilaahay xabad iskuma rido, laakiin Allaha samaysiiye ninkaas inuu meeshiisii uu tago iyo Caynaba. Walaalayaal, sida aad Puntland u jeceshihiin bay tahay inaad u jeclaataan Soomaali oo dhan. Waanu ogahay inaad u jeceshihiin Puntland. 8 sane waxay sugaysay Soomaaliya inay dib u soo laabato. Ayadoo jirta bay waxay sugaysay in Soomaali cusub la helo. Waxay raadisay inay dhaliso waxa la yidhaahdaa aragtida federalism. Mar kasta waxay ahayd horjoogaha in Soomaaliya ay dib u hanato qarannimadeedii iyo sovereigntygeedii. Taas waa wax dhiigayga ku jira, weligeedna aan raadinayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya qofkii ku fakeraya in meel iyadoo gubanayso uu sii jirayo, kaasu waxaan u malaynayaa inuu 1991kii wixii dhacay uu midhaa uu iloobay. Xamar keliyaa gubatay, waana israacday. Soomaaliya oo dhan waa in loo gurmadaa meeshii yar uu dab ka dhacayo. Dowladda federaalka ah, haddii Alla igu guuleeyo iyo haddaan ku guulaysan labadaba, waxaan jeclahay Puntland inay qaado ee shukaanta ay qabato Sidii dowladnimada Soomaaliyeed loo sugi lahaa oo aynan backseat ka fadhiisanin. Dagaalka Khaliijka oo nagu soo gurguurtay xaq looguma lahayn inuu nagu soo gurguurto. Xaq ma ahan inuu nagu soo gurguurto. Waajibkana saarana waxaa weeye Soomaali baan nahay, Soomaalinima aan ku dhimanayna haddii Ilahay. Dowladda federaalka waxaan kala shaqaynayaa, haddii Ilaahay igu guulaysiiyo, in aan dhammaystiro core principleskii federalism, in la helo ciidamo amni, in la dhammaystiro maxkamaddii dastuuriga ahayd, in ciidan Soomaaliyeed oo unified la helo oo qabiil laga baxo, in la dhammaystiro dastuurkan qabyada ah oo lagu heshiiyo waxyaabaha resourceska oo waddanku ay wada leeyihiin sida loo qaybsanayo, in laga baxo 4.5. 4.5 dooni maayo, kugu dayn maysa. Waxaa loo baahan yahay meanska aad uga bixi lahayd inaad la timaado. Marka aan leeyahay sanadka ugu horeeya, haddii Alla igu guulaysiiyo, degmo kasta waxaa ka dhacaya doorasho one man one vote golaha degaanka. Waxaan uga gol lahaa 2020 in inaa idhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, war Puntlandba waa ka baxday, let's go, aan ka baxna baxasha. Aad baan inugu dheeraaday, waana saan inii sheegay, kursiga waa ceshateen, maasha Allah. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad uga mahad celinayaa sida sharafta leh, walaalnimadu ku dheehan tahay ee reer Melbourne ama reer Australia aad ii soo dhaweyseen. Saaxiibo fog baan ku leeyahay oo halkan waxaa fadhiya nin dugsi qur-aankii nala wada geeyey oo hal loox naloo wada dhiibay, macallinkii noo wada akhrin jiray, raggii aan la soo shaqeeyey Soomaaliya, ardadaydii, Cabdiqaadir Salaad baa iska aamus meelaha ku sheegaan. Cabdi Cumar, maasha Allah. Runtii waxaad i xasuusteen waagii Soomaaliya ee Soomaalida ahayd. Ilaahay ha idin barakeeyo. Mid baan laakiin ina xasuusinayaa. Qola hadaayo waxay lahayd war daljoogta wax laga siiyo. Horta daljoog Puntland 1% ma noqon dadkii ka baxay, sida Xamar iyo Hargeysa ma ahan, dadkii ka baxay weli ma noqon. Horta war aad waddankii ku noqotaan waa inaga codsanaya oo aad waxaad soo barateen iyo waxaad haysataan aad dib dadkii aad ugu ceshataan oo aad u tagtaan. Waxaa dhici karta inaa is leedihiin waagi horeba halkaa kama imaan, gaariwaa baa la oran jiray, laakiin hadda waa meesha gacanka hodankaa la yidhahda hala tago. Ha ka baqanin. Ma qabo Puntland in qurbajoog ay haysato. Waa dhici kartaa madaxweynaha iyo in laba jeer nin Maxamed Faroole, Cabdiraxmaan Faroole iyo Gaas oo xagga ka yimid iyo ay qurbajoog noqdeen, laakiin 66da buddhigaha u ah Puntland oo intaas soo jiray kulli waxaa weye qorax joog bay, waa qorax joog. Haddaan anigu wax noqdo oo ayagu ay wax qaban waayaan oo impeach wax iga qaban waayaan, dee khaladka ayagaa iga tiro badan, soo maaha? Two-third bay codka iga qaadi karaan. Kolka qurba joog ma ahane, Daljoog qorax joogay, wax bedela oo waxaad keentaa dad Alla ka baqaya, dadka u naxaya, carruurtooda u turaya, maanta aan arag ee berri arkaa. Wasalaamu calaykum.